Walaal ka mid ah shacbiga ku dhaqan Hargeysa ayaa xil hore Osaaka isku diyaariyey ka qaybgalka ololaha baaxadiisa leh ee loogu talagalay in kor loogu qaado faydhowrka iyo sidoo kale nadaafadda Hargeysa, oo mas-uuliyiinta dowladda hoose bishiiba hal mar si wada jir ay uga fuliyaan gudaha Hargeysa. Howlgalkan oo ay ka wada qayb galaan shacbiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose, ururada bulshada rayidka, hay'adaha maxalliga iyo sidoo kale ardayda dugsiyada ayaa bishan loo qoondiyey in laga fuliyo goobaha xabaalaha ee ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Xabaalaha Masalaha oo dhanka koonfureed ka dhaca Hargeysa, xabaalaha dhanka bari Hargeysa kaga beegan ee Haleeya iyo sidoo kale halkan oo xabaalaha Baqiic oo dhanka waqooyi Hargeysa kaga beegan ayaa ka mid ahaa goobihii maanta ololaha baaxadda leh laga fuliyey. Waxaana dhanka kale dhinac socday ololo kale oo degmooyinka qaarkood ay ka fulinayeen xaafadaha iyo sidoo kale bartamaha suuqa weyne Hargeysa. Mas-uuliyiinta degmooyinka 26-ka Juun iyo sidoo kale Ibraahim Koodbuur oo iyagu ku qornaa xabaalaha Baqiic ayaa xilli hore Osaaka si rasmiya u gudagalay fulinta howlgalka nadiifinta ee xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa, iyagoo dhanka kale garab ka helaya ururada bulshada rayidka, hay-adaha maxalliga hormuud u ahayd hay-adda Havoyoco oo dhankooda door weyn ka qaata ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey gudaha Hargeysa, kuwaasoo shaqaalahooda iyo sidoo kale gaadiidkooda ay ku xadhantay astaanta u gaarka ee Havoyoco si weyn uga dhex muuqanayeen isla saaka ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey xabaalaha Baqiic. Duuqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiyaasha degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda maxalligii Havoyoco oo horkacayo agaasimaha hay-addaasi Cabdilaahi Maxamuud Xasan ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanay faahfaahin dheeriye ka siiyeen ololaha nadaafadeed ee maanta ee laga fuliyey guud ahaan caasimadda, gaar ahaan xabaalaha Baqiic.
Maayarkaan mahadnaqaynaa nagu hogaaminaya taladan 12 kilomitir Hargeysa intaan ka soo guurno waqooyi aanu nimaadno 12 kilomitir ah oo xabaalihii Baqiic aan ku soo gaadhnay annaga iyo degmada 26-ka Juun. Maayarka ayaa arrintaa nagu hogaaminaya, Ilaahay garasiiyey mahaddaa leh.
Caago, caagag ama foostooyin xashiishka laga guro ka degmahaan 26-ka Juun baa maanta laga bilaabo keenaysa haddii la idhaahdo. Waxa weeye inta foosto ee loo baahan yahay haddii la idhaahdo annagaa mas-uuliyaddooda iyo ballankoogaba qaadana haddii la idhaahdo oo keena insha Allah. Waxa weeyaan guud ahaan waxaan mahad celinaya kambaniyadii nagala soo qayb qaatay maanta ololaha Khamiis bil u dambaysa.
Hay-adda Havoyoco maalintii la bilaabay ololahan ilaa maanta waxaanu qayb runtii aad iyo aad u muhiima ka qaadanaynay ololahan lagu nadaafadaynayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed runtii waxaan maanta halkan marinayaa dhowr fariimood. Fariinta koowaad waxa weeyaan fariin aan u dirayo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Jamhuuriyadda caasimadda, oo runtii aan leeyahay dhammaanteen qayb aan ka noqonno ololahan, waayo nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanka. Sidaa daraaddeed haddaan nahay hay-adda Havoyoco, waxaa runtii naga go'an inaannu ololahan qayb ka ahaano ilaa inta uu soo gabagaboobayo. Waxaan runtii dhiirigelinaynaa in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka dhigno caasimad nadiifa, caasimad cagaaran. Runtiina waan awoodnaa.
Tan iyo maalintii la bilaabay ololaha nadaafadda, hay-adda Havoyoco si joogto ah ayay uga qayb qaadanaysay. Maantana waxay ka qayb qaadatay xabaalaha Baqiic nadaafadoodii.
Ololihii lagu nadiifinayey xabaalahan Baqiic oo aanu hadda joogno, runtii waan u ducaynaynaa dhammaan dadka halkan ku aasan ee xabaalahani maanta aan joogno ka midka ah. Allah u naxariisto dhammaantoodba. Sidoo kale runtii maanta farxad bay noo ahayd inaanu nimaadno halkan, waayo waa halkii ugu habboonayd ee u baahnayd in la nadiifiyo.
Muddo 10 daqiiqo ah inta gaadhi aynu ku rarnay bac iyo caagad iyo waxaan isha u fiicnayn oo halkan yaalay. Xabaalaha kale ee Halaya iyo kuwa kale ee Masalaha Gela Arab iyagana shaqo intaa la ego kale ayaa ka socota. Halkan waxaan uga faa'iidaysanaya waxa weye dee shaqadii waad aragteen, idinkaa sawirkeeda shacabka tusi doona shaqadan hawsha wanaagsan ee halkan ka qabsoontay. Laakiin waxaan doonayaa inaan mikrofoonka uga faa'iidaysto maadaama mar walba fariinta dadka gaadhsiisaan in dadka reer Hargeysa aan u sheego maanta anigaa nool, adigaa nool, waa ka daawanayo Faysal baa nool oo su-aashani weydiiyey, laakiin waxaa hubaala berri waynu dhimanaynaa. Waxaa layna geynayaana waa xabaalaha magaalada Hargeysa ku teedsan. Intaynu nool nahay aynu xoogga nahay, haddaynaan shaqo wanaagsan qaban oo dadkeennii aynu jeclayn ee inaga dhintay aynu aasnay inta yaray ku aasan yihiin aynu ilaalin kari weyno, innaguna markaynu dhimanno xabaalaheenna cid ilaalin mayso.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.